Damaca Kenya iyo doorka Soomaalida isku maqan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Wax Ka Dheh.
Damaca Kenya iyo doorka Soomaalida isku maqan.
Sarakacay calanka aynu wada salaani calanyaho, subax kastaba waxaa lagu saaraya, lagu sarraysiinaya, gobol dhacii lagu siibaya, waa taralala, waa dowladnimada aad noo sido oo qoorta ku suran, xidigtaan dhexda kaagata, waa shanta Soomaaliyeed, waa lalala, waa.
Damaca Kenya iyo doorka Soomaalida isku maqan. Damaca Kenya iyo doorka Soomaalida isku maqan.
Haddaba, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, toddobaadkan gebi ahaantiisba waxaynu ku eegi doonnaa damaca dowladda Kenya iyo doorka Soomaalida isku maqan. Sida aad ka warqabtaan, beryaha dambe dowladda Kenya waxay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, ujeeddada ugu weyn ee ay dowladda Kenya u hamyadig leedahay waxa weeye sidii ay ku heli lahayd ama ku hanan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay uu ku galladaystay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jiro warar sheegaya inay soo kordheen kooxo danle ah oo iyagu damac dhow uu ka galay sidii ay ku heli lahaayeen waxoogaa dhaqaalo yar oo ay muddo yaroo kooba ku noolaadaan.
Maanta teedka dheer khayr kuna tig yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Masootookhayo tuug iyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale.
Waaya, daawadayaal, waxaa haatan idinku soo maqan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isagu inoo sharxi doonaa damaca dowladda Kenya, cidda ka dambaysa, cidda soo abaabushay, cidda dhaqaalaha lagu siiyey intaba. Waxaana jeclahay inaad dhagahana u furtaan, laabtana aada u sii daysaan.
Arrintan Kenya iyo Soomaaliya, baddan Soomaaliyeed, maxaa muran geliyey marka ugu horeyso? Waa wax isweydiin mudan. Xaggee arrinta laga soo abaabulayaa wato? Ma waxaan wax Kenya la timidba? Ma wax qolo kale wadataa? Haddii qolo kale ay wadato, qoladaas yay yihiin? Qolada ay wadato ma asalkooda Soomaali ah misena waa dad Kenyaan ah? Annaga Kenyaan waxaan u naqaanaa dadkan madmadoow oo yacni muxuu ahaa timaha adag oo gaali iyo muslimba leh ayaan u naqaanaa. Laakiin dad kale Soomaaliyeed waad og tihiin baan u malaynayaa Kenya inay dhex degan yihiin. Barnaamij xasaasi baan ka hadlaynaa, arrin culus oo insha Allahu tacaala niman Kenya xilal waaweyn ka soo qabtay, niman Kenya madax ka soo noqday ee asalkoodiina Soomaali ah, inay arrintan ku lug leeyihiin baan rabaa inaan toosh ku shido galabta. Inay arrintan ay wataan, arrintan inay ayaga ay wataan, inay Kenya ayaga proposalkan ay u soo jeediyeen, oo haddana maantayto wakhtigan xaadirka xaaladdu meel halis ay marayso, oo arrintu ay Dubay dowladdii waddankii ma arkin Imaaraat yacni maantayto ay lugta kula jirto.
Bal waxaan u yeedhayaa siyaasi Cali Daacun. Sidee baad u aragtaa damaca Kenya ee ku wajahan qaybo ka mida geyiga Soomaaliyeed?
Tallaabooyinkan ay beryaha Kenya qaadayso waxaan u arkaa madax dhulladhac. Waxaan u arkaa wax anshaxa diblomaasiyadda ka fog. Waxaan u arkaa wax derisnimada ka fog. Waxaan u arkaa damac iyo damaaci.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya.
Waxaa isaguna barnaamijka qayb lixaadle ka qaadanaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo isagu u adkaysan waayey afcaasha foosha xun ee qariska xoorka ah ee ay waddo dowladda Kenya, taasi oo ay ku baadi goobayso helitaanka khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay uu ku galladaystay gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha la yaab kale barnaamijyada ay ka sii daynayaan Kenya waxaa ka mid ah iyagoo hadda ku doodayaba inay leeyihiin gobolkaasi Jubbada Hoose. Dabcan iminka waalida cas ee wada muxuu waagii hore u soo bixi waayo? Waa su-aal meesha taal. Su-aashaa waynu isaga soo noqon doonaaye, bal hadda aqoon-yahanka, Ilaahay khayr ha siiye, bal hadda aynu la soconno qaabka cilmiyeysan, xigmadaysan, aragtida fog ku salaysan ee uu u qaadaa dhigayo damaca foosha xun ee ay dowladda Kenya wakhtigan xaadirka ah ay ku waddo geyga Soomaaliyeed.
Intaanan aan aada u gudbin, gabadhu waxay leedahay: waxaan notice u diraynaa, digniin siinaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo digniin siinaynaa nimankii gumaystayaasha ahaa ee dalkayaga haysan jiray oo qaybsaday. Waxay sheegaysaa Kenya, sheegaysaa dalkayaga haysan jiray iyo Soomaaliya iyo Mzungu areada la yiraahdo. Waxay leedahay oo ku hanjabaysaa: arrintaani ma aha 1884 Berlin shirkii lagu galay ma aha anymore. Waxay ka hadlaysaa Berlin shirkii lagu qaybsaday buu ahaa waddanka Soomaaliya. Claimkooda iyaga doodoodu hadday tahay Kenya waxay ku dhisan tahay Soomaaliya dhul baa nagaga maqan, bad maaha keliya, dhul baa nagaga maqan. Bal waa arki doontaan oo waa maqli doontaan, dhul Soomaaliya ay leedahay, Soomaaliya Kenya ay leedahay baa Soomaaliya ku maqan. Ma aha gobolka NFD Soomaaliya iska leh, maaha. Soomaaliya dhul naga haysata weeye. Marka Berlin qeybtii la qaybiyey, dhulkayagii baa la dhacay oo Soomaaliya la siiyey. Iyaga versionkooda waa saa. Sheeko waliba two sides bay leedahay, every coin has two sides. Sidekooda waa kaa. Bal dhegeysta, sii dhegeysta. Halkan waxaa lagugu sheeganayaa in abaal lagu galay. Abaalka lagu galayna uu yahay number one, inaad brother tahay oo lagu soo dhaweeyey, walaalnimo laguu soo dhaweeyey. Number two, in lagu dhaqaaleeyey oo lagu kobciyey, dhaqaalahaaga in la kobciyey oo Kenya ay kobcisay dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayay gabadhu sheeganaysaa. Qadiyadan waa qadiyad very important ah. Gadaalna waad ku arki doontaan. Soomaalidu, dadka qurbaha jira oo Soomaalida ah, waxa ay ahaayeen life link bay u ahaayeen dadka Soomaalida ah ee wadankii ku haray, khaasatan dadka qaxootiyada jooga. Kenya dhul ahaan, maadaama portion Soomaaliya kamida ay haysato iyadiyo Etoobiya, waxay ku khasbanaadeen dadkii soo qaxay inay host gareeyaan oo ogolaadaan inay dhulkooda joogaan. Midda kale, waxay ka mid yihiin wadamadii conventionka saxiixay oo ogolaaday inay qaxooti aqbalayaan, UN tuna ay ku fund garayso oo lagu biilo dhexdooda. Dadkii noocaas ahaa oo Soomaalida ayaa soo galay wadanka. Waxaan la soconnaa Kenya lacagay ka qaadato askartoodu ka boobaan maahe. We leta kitambulisho yako, leta kibanda, ebo leta pesa. Wax lacagoo laga boobo oo ama la bililiqaysto ama askartu ay ka qaado, qori iyo system lagaga qaado mooye, Kenya lacag ay qaxooti siisay ma jirto. Waxaa kaloo muhiima in la caddeeyo, Kenya marka ay qaxootiga host garaynaysa, billions and billions of dollars baa UN ku siinaysaa. Marka iyagaa ku noolaa qaxootigu inuu wadankooda joogo oo dhaqaale kasoo galay, number one. Number two, Soomaalidii markay wadanka degtay oo iska joogtay, Waxay samaysteen, Soomaalida waa dad active ah, waa dad shaqo yaqaana, waa dad xamaasho, waa dad businesska ku fiican. Ganacsi bay furteen. Kenya markii laga bilaabay businesska laga bilaabay oo ugu horreysay, waxay ka bilaabatay hotel inta la kiraysto, qolkiiba afar qof, shan qof intay isla kiraysato, ay sariira dhigaan. Sariiro hotel buu ahaa meeshu, lodge, sariirihii yaalay, sariirihii ay dhar saaraan oo dharkaa ay dadka ka iibiyaan. Halkaasay ka bilaabatay. Bal haddana waxay maraysaa Soomaalidu inay businessyada ugu waaweyn iyo dhulalka, guryaha ugu badan iyo guryaha ugu qiimaha badan iyo yacni real estateka Islii inay power xoog leh ku yihiin, ilaa ay dadka qaylinayo raba inay Soomaaliya isha farta ka geliyaan oo ay camcamiyaan oo bajiyaan ay farta ku fiiqayaan. Islii ma ilowdeen? Islii billions of dollars oo Soomaaliya ay leedahay baa ku jirta. Dadka qaxootiga ah oo Islii degani, they must stop Mogadisho. Iyagu waa inay shaqo qabtaan, waa inay dowladooda naga ceshadaan. Warkaas ma idin dhacay? Qaxootigaa loo dhaaranayaa leeyahay, haddii aydinaan Muqadisho idinku joojin, idinkaas yaqaan. Qodobkaas waxay rabaan Kenya, rajo ma qabaan badan inay maxkamadda kala kulmayaan. Marka waxay rabaan maxkamaddii inay tashwiish geliyaan oo adduunka ay u tusaan maxkamad bias inay tahay. Maxaa yeelay ninka presidentaha ka ahi waa nin Soomaaliya. They want to undermine, laakiin waxay rabaan inay ka boodaan oo ay qariyaan ninka madaxweynaha ahi courtigoo dhan buu madaxweyne u yahay, laakiin fileka Kenya iyo Soomaaliya isku haysato, he has nothing to do with it. Judge kala haysta, completely waa ka madax bannaan yahay, because there is a conflict of interest and they are more professional than these young people oo school of government kasoo hadlaya oo dowladooda puppetska waa la rabo dadkooda inay influence gareeyaan oo ay kiciyaan. Laakiin ujeedada ay leeyihiin waxa weye to undermine the legitimacy of that court. So the decision is already being undermined. Markii decisionku soo baxo oo go-aanka ay tiraahdo Soomaaliya baddeeda iyadaa iskale, Kenya back off la yiraahdo, waxay rabtaa inay ku doodo already ay kasii hadashay ninkan oo bias ah oo Soomaali ah oo dalkiisa u hilinaya baa maxkamadda madaxweyne ka ah, therefore ma aqbalayno. Saa ogtihiin, judicial systemku madaxweynuhu waa honorary position, laakiin madaxweynuhu managementigu run gareeyaa ee ma run gareeyo caseska. Case file kasta markuu soo dhaco, randomly baa judge u qaataa oo loo siiyaa judge. Judgeka hadda hayaa, judgeka la siiyo, haddii uu arko personally inuu haysto conflict with the case, waa inuu dhiibaa. That's ethical. Ma haysan karo. Ninkan hadda Cabdiqawi has nothing to do with the case between Somalia iyo Kenya, lakin they want to undermine. That is their plan. Kelmadda "not an inch more, not an inch less" waa kelmadda la rabo inaguna inaan dhiraahno. Ujeedadeedu waxay tahay hal inji oo aan leenahay idiinma ogolin, hal inji ama hal intaa in dharar la eg oo dhul ah ama bad ah oo aad leedihiinna ma rabno. Lakin that's not the reality, that's the fact. Factigay kasoo horjeedaa. That's the opposite of the fact. It's a fake news.
Maanta teedka dheer khayr kuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Wasootookhayo tuug iyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale.
Berisamaadkii marka laga yimaado, maanta inay Kenya ku amar ku taaglayso Soomaaliya waxaa ugu wacan iyadoo iska dhaadhicisay inay Soomaaliya maanta ay kala jajaban tahay shacabkeedu oo ay usii kala jajabeen maamul goboleedyo ama dowlado yaryar oo mid waliba doonaysa inay iskeed u madax bannaanaato, caalamkana ula macaamisho. Halka keliya ay maanta wax ka qodaysa dowladda Kenya waa halkaas. Hawshaana waxaa ku garab taagan oo hor ordaya Kooxaha yaryar ee iyaguna ka socda dowlad goboleedyada oo iyaga laftooduna hadafkoodu aanu ahayn mid dheer, balse uu yahay mid dhow, ninba si wax u arkeen. Soomaaliya maanta waa ayaan daro haddii waddamadii dariska ee shalayto harka Soomaaliya ka didi jiray inay maanta kusoo degdegaan. Waxaanu leenahay Allaha awoodda lihi caqliga ha u soo celiyo Soomaalida inta mugdiga gudaysa ee iyagu ka fekeraya waxoogaa shilimaadka yar ee maalmaha yar ee la noolaanayo ay sii haysan doonaan. Waxaana fiican inay dadkaasi ka fekeraan mustaqbalka dheer, yaa u hadhi doonaa khayraadkan dabiiciga ah.
Maanta teedka dheer khayr kuna tif yahay, tuhun kuma jiro, tan anaa iskale.
Xosootookha iyo tuug iyo dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale.
Ugu dambayntii, daawadayaal, waxa aan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ninkii hagardaamaynaya Ilaahay ha ka qabto. Inta aynu barnaamij la mida kan aynu iskaga imaan doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.